The current Border Patrol chief, Mike Banks, is resigning, effective immediately.
Another top Trump regime official has suddenly resigned. Donald Trump's top Border Patrol official, Mike Banks.
This is just breaking per Fox's Bill Melugin. He says
Waxaa si official ah ama micnaha aana gambasho lahayn u burburahayo qolooyinkii ICE. Iscasilaadii qolooyinkii ICE ayaa xargaha goosatay. Waxaan ogeyn Greg Bovino inuu iscasilay sababo la xiriiro in uu ku fail garoobay. Sidoo kale micnaha isheegay uu micnaha isku dayay, balse ay u suurtageli weysay inuu manage gareeyo Minnesota weerarkii lagu soo qaaday ay kusoo qaadeen ayaga qolooyinkan cunsuriyiinta Donald Trump uu soo diray ee ICE, micnaha in the name of ICE ku socday magaca ICE, balse aana ahayn ICE. Sidoo kale la sheegay in wax micnaha tababara aysan usoo gelin waxyaabahan ay sameynahayaan ama howlgalladan ee Minnesota ka sameeyeen, weerarka ee Soomaalida Minnesota kusoo qaadeen magaalada Minneapolis. Sidoo kale si guud macnaha ishaga loo cambaareeyey sababo la xiriiro. Sidoo kale wuxuu isku casilay ninkan Greg Bovino ah in Soomaalida macnaha ay sheegay sidoo kale dadkii difaacahayey ee labadii qof ee macnaha isku da'da ahaa, sidoo kale lagu magacaabahayay Renee Good iyo Alex Pretti, in macnaha si reckless ah loo toogtay, amaradiisana lagu toogtay. Waxaa iscasilay ninkii dhannaa ee macnaha matalahayay ama ninkii dhannaa ee madaxa u ahaa CBP ama ciidamadan loo yaqaano ciidamada Border Patrolka, ninkii xukumahayay lagu magacaabo Mike Banks ayaa iscasilay sababo la xiriiro in uu sameeyey wax macnaha isheegay la xiriiro anshaxa ka baxsan, sidoo kalena incredibility ah, in uu la soo tuntay haween wadanka Thailand iyo Colombia uu kula soo tuntay. Sidoo kalena social media uu uga faanay arintaasi ayada. Waxaa muuqata marka dadkan Donald Trump xilalka uu dhiibay kulligood in ay yihiin dad wada failure ah, dad macnaha isheegay aan u qalmin xilalkan loo dhiibay, dad cunsuriyadda iyo nacaybka uu ku weyn yahay aana aqoon lahayn, sidoo kalena macnaha ethics aana lahayn, wax sharafa aana lahayn ayay u muuqataa. Sidoo kale aana u qalmin boosaskan. Keliya Donald Trump uu ku abaalmariyey maadaama ay kala soo shaqeeyeen doorashooyinkiisii, sidoo kalena danaha uu ka lahaa oo ah in ay macnaha dadka cunsuriyeeyaan oo macnaha markuu ku adeegtana macnaha ayaga isdabara uu dhaho, sidoo kale uu dan ku gaarahayay. Ninka lagu magacaabo Mike Banks waxaa lagu eedeeyey oo eedeymo culus weliba loo soo jeediyey in uu aaday wadanka Thailand, weliba sidoo kale Colombia uu la soo tuntay haween micnaha ay sheegay, sidoo kale taasi oo anshaxa ka baxsan. Sidoo kale qolooyinkan ICE ama CBP ama guud ahaanba wasaaradda ammaanka gudaha Mareykanka ama DHS, waxyaabaha laysku casilahayo ama lagu fire gareeyay ama isku casileen dhammaantood ayaa ah wax ku aadan dhilaynimo iyo in macnaha sheegay wax anshaxa ka baxsan ama out of ethics ay sameeyeen, sidoo kale in ay yihiin non credible ama dad aana u qalmin positionadan la siiyey ama loo magacaabay. Sidaa ognahay, Kristi Noem waxyaabaha ugu weyn oo dacayadaha ah ee macnaha xilka uga degtay ama Donald Trump uu dhahay iscasil, Kristi Noem oo ahayd wasiirkii ammaanka gudaha ee Mareykanka ama DHS, haweeneydii haysatay aan ogeyn cunsuriyadda ahayd, waxaa lagu soo eedeeyey in ay lacagtii dowladda si khaldan u isticmaashay, private jet ay iibsatay ama diyaarad ayada khaas ah oo diyaaradaha raaxada ah. Sidoo kale in ninkeeda uu naaso durtay oo macnaha isheegay uu samaystay platform uu dadka macnaha isheegay ilmaha yaryar ama caruuraha uu kugu influence gareynahayo ama dhaqankaas uu barahayo inuu naasaha durtay, cross dressing waxa loo yaqaano uu sameeyey, macnaha uu naaso intuu soo gashtay uu ka kor gashtay plastic ah, waxyaaba noocaasa inuu ka faafinahayo miidiyaha. Sidoo kale qolooyinkan macnaha ay sheegay lagu magacaabo Washington Examiner oo conservative newska ah ama qolooyinkan cunsuriyiinta wararkooda ama tabintooda meelaha ugu macnaha sheegay ruucadaasan oo xogaha ugu muhiimsan sidoo kale laga helo ayagana difaaco, iyo Fox News ayaa sidoo kale u ahaa dadkii ugu horeeyey ee daabacay arrimahan in uu ku lug leeyahay sexual allegations ama waxyaaba lagu soo eedeeyey oo ah ku saabsan in uu macnaha isheegay sameeyey falalkaasi Thailand intuu aaday iyo Colombia uu soo tuntay lacagihii dowladda isagoo isticmaalahayo, hadeerna uu ku maraamarsiyoonahay sida ay ayaga sheegeen in uu macnaha isheegay rabo nasiino, in sidoo kale uu xilka iskaga casilay si uu familkiisa waqti ula qaatay iyo waxyaabaha noocaasa. Sidoo kale arrimaha noocana waxaa lagu soo eedeeyey Lewandowski, nin ka ahaa Lewandowski nin lagu magacaabo, sidoo kale isla wasaaradan isheegay ammaanka gudaha DHS ka tirsanaa, sidoo kale asagana retire gareeyey ama sidoo kale xilka iska casilay. Waa isku wada kiis qolooyinka macnaha ammaanka Mareykanka uu Donald Trump ku aaminay, weliba ammaankii gudaha ama DHS ayaa hal kiis dhammaantood xilka uga wada degeen oo ah ku saabsan dhilanimo iyo waxyaaba noocaasa la xiriiro.
In sidoo kale lacagihii dowladda ay u isticmaaleen qaab khaldan, private jet ay sidoo kale ku gadatay Kristi Noem diyaarad. Sidoo kale micnaha sheega wadanka dhowr jeer ay ka safartay sida lasoo sheegay, oo macnaha safaro aan la ogeyn. Sidoo kale sidaas si lamid ah ninka lagu magacaabo isagana Pete Hegseth, arrimahaasi oo wasiiradii Donald Trump ayaa fashil kusoo dhamaanaya. Hadda waa macnaha latest top officialkii ama qofkii macnaha sheegay saraakiishii ugu sarsareysay ee Donald Trump iyo weliba sidoo kale wasaaraddan oo iscasilahayo inta aanan lasoo gaarin, balse ilaa iyo hadda baaritaan ayaa ku socdo. Waxaa la rabaa in ethics committeega arrimaha dee sheegay gudaha ee Mareykanka iyo weliba Congresska in looga yeero ayaa la filahayaa. Sidoo kale arrimahan ayaa documented ka ah dhinacaas iyo weliba qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah. Waxay rabaan in ay macnaha soo bandhigaan kiisaskan oo dhan si ay ula xisaabtamaan. Hadda way qoran yihiin waxaan oo dhan. Sidaa ognahay, qolooyinkii dimuqraadi ahaa aad ayay isku soo diyaariyeen sanadkan. Waxyaabahan oo dhan oo fadeexad ah oo qolooyinkan ay macnaha sameynahayaan ayaa iyaga u ah upgrading iyo weliba advantage, ayada oo sidaa ognahay qolooyinkan MAGA ay ka calaacalahayeen 24 hourskii lasoo dhaafay miidiyaha, ayagoo sidoo kale intooda badan, xataa Marjorie Taylor Greene oo ah haweeneydii ayada ugu cunsurisaneyd Soomaalida iyo weliba Muslimiinta iyo Ilhaan Cumar, dadka dhan la diriri jirtay Donald Trump daraadiis, waxyaabo fara badan macnaha ka hadli jirtay oo cunsurnimo, xataa wadanka iskaga carartay, sababtoo ah waxyaabaha soo socdo ayay og tahay. Waana haweeney rugcadaa ah oo siyaasadda Mareykanka in muddo ah kusoo jirtay. Marka dhammaantood waxaa la filahayaa in bilaha soo socda sidoo kale iscasilaada, maadaama ay aada u badanayso, inay sidoo kale wadanka iskaga carari doonaan sababo la xiriiro arrimahaas. Bal waxyar muuqaalkan aa idin daawadsiiyo.
Another top Trump regime official has suddenly resigned. Donald Trump's top Border Patrol official, Mike Banks, announced his resignation following very serious allegations that he would brag about going to Thailand and Colombia to have sex with prostitutes there. The Washington Examiner did an expose where it spoke with approximately six sources, and the six sources described what they claimed that Mike Banks was telling them. And we know that Kristi Noem had deep sixed an investigation into Mike Banks, terminated an investigation into Mike Banks regarding these allegations. The Border Patrol Union had said that Mike Banks was cleared of these allegations, but Mike Banks has resigned. He's saying he needs to spend time with his family. I want to go through what these allegations are, but I also want to remind you that at the Department of Homeland Security, Kristi Noem has resigned, or she was forced out and fired. She was the Department of Homeland Security Secretary. There were allegations that she was flying around on these private jets paid for by the taxpayers and having an affair with Corey Lewandowski, another official. But then the story got even more strange when it turned out that Kristi Noem's husband appeared to be into cross-dressing and involved in a type of fetish where he would have these gigantic double F or triple F breasts and be like ridiculed and be treated poorly by other sex workers. And he enjoyed that. And that he would spend tens of thousands of dollars on this type of fetish. I forget what it was called. So you had Kristi Noem resigning. You then had Greg Bovino, the commander at large, who reported to Mike Banks. He's the one who led the
Donald Trump wuxuu horey u sheegay in dadka macnaha ugu aqliga badan uu soo xulanayo, uu usoo xulanayo positionada iyo weliba wasiirnimada, sidoo kale positionada ciidamada ugu sarreeya. Ciidamadii iyo weliba saraakiishii ugu sarsareysay ee Donald Trump ayaa waxaan lagu soo eedeynahayaa. Maxaad ka sugayseen Donald Trump, asaga oo madaxweynihii ah, markii Epstein files lagu soo eedeeyey, sidoo kale la sheegay in uu saqiiro kufsaday oo uu diiday in faylashaasi qaybo badan oo kamida lasoo bandhigo? Markii dambe shacabka iskood ay usoo ogaadeen, maadaama oversight committee-ga ay soo qarxiyeen oo la ogaaday in waxyaabaha uu sameeyey sidoo kale ay ku jiraan 13 jiro offending uu ku sameeyey ama macnaha isheega uu soo kufsaday Donald Trump. Maxaad ka sugaysaa marka dadka uu soo magacaabahayo? Asaga unbay la mid noqonahayaan ama way kasii xumaanahayaan. Arrintan sidoo kale ayaa Mareykanka oo dhan haysato. Sidoo kale Donald Trump xisbigiisa sidan ayuu macnaha credibility ku lose gareeyey. Haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, wax fikirkaada nala wadaag, waana mahadsan tahay.